Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho kadib markii uu Khamiistii maanta ka soo baxay shirkii golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka. Wasiir Cawad ayaa dalka Guinea ku eedeeyay inay ku xadgudubtay qarannimada Soomaaliya kadib markii sida madaxweyne dal oo kale ay u soo dhoweysay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo oo dalkaas gaadhay Salaasadii toddobaadkan, waxaana uu yidhi:
Waxaan ummadda Soomaaliyeed la socodsiinaynaa haddaan nahay dowladda xukuumadda Soomaaliyeed ee federaalka ah in laga bilaabo saacaddaas ay dowladda federaalka Soomaaliya xiriirka u goysay ama xiriirka u jartay dalka la yidhaahdo Jamhuuriyadda Guinea oo caasimadiisu ay tahay Conakry. Jamhuuriyadda Guinea waxay ku xadgudbeen, meel kudhac ku sameeyeen qarannimada, midnimada Soomaaliyeed, wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa dalalka kale uga digay inay ku xadgudbaan qarannimada iyo midnimada Soomaaliya, waxaanu xusay inaanay u dulqaadan doonin dal kasta oo ku xadgudba madax bannaanida Soomaaliya, waxaana uu yidhi:
Soo gaaray wakhtigii aanu adduunka u sheegi lahayn inaan xukuumadda Soomaaliyeed ee federaalka ah iyo dadka Soomaaliyeed intuba aysan u dulqaadanayn in lagu sameeyo xadgudub qarannimadooda, midnimadooda, wadajirkooda iyo madax bannaanida dalkooda.
Go'aankan ay Soomaaliya qaadatay ayaa kusoo beegmaya xilli uu tan iyo Salaasadii madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminaya ay safar ku joogaan dalka Guinea, halkaasoo si miiqaam sare ah loogu soo dhoweeyey. Dowladda Soomaaliya ayaa isla toddobaadkii dhammaaday dacwad u gudbisay maxkamadda sare ee dalka Kenya oo ay ku dacweysay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya oo ay ku eedeysay in Somaliland ay ula dhaqmayso sidii dal ka madax bannaan Soomaaliya oo kale. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24, magaalada Hargeysa.